Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, waxa ka socda marinka Gaza ee indhaha caalamka soo jiitay, dhalinyarada dhulgariirka siyaasadeed iyo isbeddelka weyn oo yimid. Ismaaciil Haniye ayaa dhowaan hadlay, sheegayna arrimo fara badan oo muhiim ah, isla mar ahaantaasna ka hadlay xiriirka ilaa iyo haatan, aan idhaahda heshiiska ilaa iyo haatan hana qaaday ee ku saabsan isweydaarsiga maxaabiista, oo ayagu ballankii ay kasoo baxeen ayna gudbiyeen dadkii laga codsaday iyo weliba kuwa ka badan. Waxaynu eegi doonaa xaaladdu sida ay tahay. Waxaa haatan khadka si toos ugu jira Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo aanu barnaamijkii kan ka horreysay aanu ku wareysanay, si weynna arrimaha nala socda, ahna falanqeeyo weyn. Professor, aadan kuusoo dhaweynaya.
Mahadsanid, Cabdixaafid.
Waa hagaag.
Shacabka ay dhegeysanayo dhammaan.
Aad iyo aad, waa hagaag. Intaanan u gelinin maxaabiista la isweydaarsaday, marka ugu horeysa, maxay ayuu yidhi Ismaaciil Haniye, hogaamiyaha Xamaas?
Mahadsanid, Cabdixaafid. Ismaaciil Haniye waxa uu yidhi alcadow, yani gumaystaha Israa'iil, waa sida isagu yidhi shuruud. Marka halkaas waxaan caddaynayaa in sida la wada ogaaba UN tu ay qaraar soo jeedisay officially oo aqlabiya looga dalbanayo Israa'iil inay joojiso duulaanka duqeynta isbitaalada iyo guryaha iyo tajwiica gaajeenta ay shacabku haysto. Okay, waxaa kaloo jiray Turkiya oo markiiba ku in ay joojiso ka dalbaday Midowga Yurub badankiisa, caalamka dhan way ka diida. Marka hataa aqbal yani hadalkaa uu yidhi waxaa loo wada arkay dadka analyska dhammaan oo istiraatiijiyadan la socda Gulfiga, waxay yidhaahdeen hadalkaa uu yidhi Ismaaciil Haniye waa sax. Waxaa kaloo ku daray annagu isaga iyo weliba Xamza, isaguna Qasaam ka mida, wuxuu yidhi ilaa inay jebiyaan maahayna ma jebin doono. Dabcan wayna fuliyeen. Marka waxay u muuqataa in ay warka uu sheegaya sax tahay oo ay doonayeen saddexda qodob oo ah in la sii daayo maxaabiista, in musaacadada ay soo gasho, iyo marka waxaana dhanba danbay u tahay, ayaguna way sii diyaar garoobayaan. Marka wuxuu u muuqday nin kalsooni ku hadlaya, hadalkiisu uu cad yahay. Markaad hadalkiisa miisaantana waxa uu sheegayo ay iska cad yihiin, oo dabcan dhinaca xagga Israa'iiliyiinta jabka soo gaaray ciidankoodu ay cad tahay, oo wuxuu sheegay waxaa ka mid ah hadaladiisa oo la wada arkayay, waxa uu wuxuu isticmaalayay tajwiic iyo ibaada. Wuxuu ka wadaa, wuxuu ka aargoosanaya annaga wax nama gaarsiin kare. Wuxuu leeyahay isbitaalada iyo caruurta iyo inay guryaha burburiyaan ayuu yidhi. Marka Ismaaciil Haniye hadalkiisu wuu caddaa, laakiin haddana waxa ay sheegeen oo ay dhammaan qaybaha kala duwan markay hadlayeen in ay heshiiska ay la galeen ay dhexdhexaadinaysa Qatar iyo Masar ay u hoggaansamayaan.
Waa gartay. Marka aan leenahay, markaad aragtid siduu u hadlay, waxaa hadalladiisa ku jira oo kale, haddii aan daawadayaasha xasuusino, annaga shuruudaheennii inuu heshiiskaanu gundhig uu u yahay oo markaas isagu uu tirsanayo inuu guul gaaray, arrintaasee u aragta?
Arrintaas waxaan u arkaa inay arrin ay yani logical tahay, leanna UN ta ayay ka diideen, diblomaasi ahaan bay hoos u dhaceen. Waxaa lagu haystaa international law inay jebiyeen, waxay wejigabax ku rideen saaxiibadii Westiga ama Africa ama meel walbaba. Marka hadda inay aqbalaan cadaadiska hubka ay dabcan ay casriyeeyeen oo iska cad darteed ayaa marka wuxuu sheeganayaa waxa uusan caddaynayn baa jiro oo shacabka qaar aysan ogeen. Markaa dagaal gasho, dabcan waxaa jira waktigan hadda la jooga oo adduunku isyara bedelayo, waxay jaanis ka helayaan dalalkan waaweyn. Marka waxa iska cad inay hubkoodii ay horumariyeen. Marka uu leeyahay waxaanu ku qasabnay inuu shuruudanadii aqbala, wax uu maldahayo uusan sheegaynin ayaa jirta. Sidaaba laga yaababa inay Carly oo kale oo inay heleen oo kale. Carly wuxuu ahaa ninkii caawiyey Iran markii ay dabcan isku yara dhacsana, hubkeedu meel muusan gaari karin.
Marka si kastay noqotaba, waxa uu sheeganayaa guulo awoodeed oo ku qasatay Israa'iil oo ay ka diideen caalamka, Qaramada Midoobay, Yurub, caalamka dhan ay ka diideen, oo ay haybadoodii hoos u dhacday inuu ayuu sheeganayaa inay ku qasbeen, ayna ayaga dan u tahay. Weliba wuxuu sheegay hadday dib u bilaabaanna waxaan diyaar u nahay inaanu dagaalka sii wadno, dadka naga dhintay iyo guryaha burburayna waxay u yihiin, wuxuu isticmaalay waxa la yidhahdo dariiba, yani waa baasiinkii iyo shidaalkii aan xorriyadda ku gaari lahayn.
Hagaag, waa gartay. Haddii aan qodobka halkaa oga tagno, madaxweynaha dalka Masar Al Sisi ayaa laftigiisu arrin cajaa'ib ah war saxaafadeed ay ula qabteen, idhaahdee, wasiirka koowaad ee dalka Spain iyo weliba Belgium, ra-iisul wasaareyaashooda ayay wada hadleen. Shir saxaafadeed wada qabteen ayay ka wada hadleen. Shirkaas arrimo xasaasiya ayaa laga soo saaray ama lagu gorfeeyey. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a dabcan, sidaad wada ogtihiinba, Masar wuxuu sheegay horta number one inaan la xiri doonin macbar Rafax, marinka Rafax inaan la xiri doonin, uusan mar xiraan doonin oo aysan ka qayb gelin doonin in ay dhibaatada sii socoto. Waxaana uu sheego ugu muhiimsanaa dagaalka hadduu istaaga kadib in ciidamada Israa'iil halkaa inay sii joogaan inaysan marna sax ahayn, oo ay sax tahay in lagu bedelo ciidamo dhexdhexaada, Jaamacadda Carabiya ha noqoto, ciidamo yani UN-ta ka socoto, ciidamo aan ahayn Israa'iil, oo weliba si kumeel gaar ah ay noqoto, taasoo looga gogol leeyahay ilaa inta laga ictiraafayo la wareegayso Falastiiniinta xubka la wareegayaan. Sidoo kale waxaa jira, Cabdixaafidow, caalamka oo dhan waxaan hadda arkayay madaxweynaha Cuba oo isagu hogaaminaya mudaaharaad. Weli ma dhicin, waa arrin cajiiba. Dabcan annaga nagama ahan yani yuhuud naceeb, laakiin waa xaqiiqada jirta, antisemiti maahan, waa xaqiiqada jirta in madaxweyne dhan uu hogaamiyo mudaaharaad isagu soo qabanqabiyo. Waxaa laga wada xanuunsaday khaladka ay galayaan maamulkan hadda jiro Israa'iila. Waxaa kaloo jiray ra-iisul wasaaraha, sorry, Spain, oo ay ka mid yihiin dadka hadda dadkan xiran ay dad ugu jiraan. Wuxuu sheegay in uu xataa Yurubiyanku haddii ay go'aan gaari waayaan lagu ictiraafo Falastiin, ay ayagu go'aan gooni gaari doonaan. Hadalkaas waa hadal aad u adag. Marka caalamka oo dhan baa xagga u soo jeedsaday, waxaana hadda muuqata inay meel cidla soo istaagi doonto Israa'iil iyo xataa Maraykanka oo xoogaa yara xeetay oo yara dhaafay international lawgii. Waxaa la rabaa marka qofku dalku markuu super power nooca uu yahay inuu ethicska iyo moralka ilaaliyo diblomaasiyadda. Marka hadda waxaa muuqata inay ku qasbanaadeen marka inay iska faantamaan oo ay dabaaldegaan. Falastiiniyiinta iyo caalamka oo dhanba, caalamka xorta oo la jiro oo dhanba waxay xaq u leeyihiin, waxayna waji gabax ku tahay maamulka Maraykanka iyo kooxda Netanyahu oo si cadaawad aan hore u dhicin u gumaaday shacab iyo isbitaallo iyo suuq, si ay ugu qasbaan dad ay ayagu toos u weerari lahaayeen inay ayagu joojiyaan. Leanna waxaa iska cad, Israa'iil ma aado, Xamaas ma aado, waxay toos uga aargudataa shacabka, guryahooda, isbitaallada. Cabdixaafido, waxaa cajiiba oo aan maqlay, ragan aan ka maqlay Turkey, haddana aanu xaqiiqada markaan eegay, markaan daawanayay muuqaalada si live aan u daawanayay, aan arkay waxa ka mid ah Xamaas ama ha noqoto qaybtan Aqsa ha noqoto ama Qasaam, waxa ay aaminsan yihiin inay ka adag yihiin ciidamada Israa'iil. Israa'iiliyiintuna waxay aamineen inaysan iska celin karin oo ay ka adag yihiin. Saas darteed hadduu laba qof hadday soo gasho oo hadday laba qof soo gasho oo ka kooban kooxdan muqaawamada, ciidamadu way kala yaacayaan, hubkoodii waxay bay ka cararayaan, wixii bay iska gubayaan. Marka ilaa 350 wax yar maahan taangi, yani dowlad awoodeedu intaa leeg tahay oo dowladda ugu awood badan nuclear leh. Marka waxaa lagu qasbay in ay tanaasusho, ay qaadato heshiiskan. Hadday sii wadana, dadka istiraatiijiyadda hadda waxay leeyihin way sii diyaar garoobayaan. Falastiin waxay u suurtagelaysa markaa inay isticmaalaan, maadaama ay yidhaahdeen manaan isticmaalin kawaadirtii annagu aan lahayn oo commandostii iyo technolojiyadii aan lahayn.
Maadaama ay soo galeen dagaalka kuwaan horay u gelin oo ay Yemantan Xuutiyiintu ay toos usoo galeen, maadaama ay dagaalka ay shacabkii o dhan ay sameeyeen cismaan, waxa la yidhaahdo cisyaan shacbi, ay dowladahoodii ku caasiyoobeen oo ay dagaalkii toos uga soo qaybgalayaan. Marka Israa'iil marra dan uma ahan. Maraykankuna wuxuu ku qasbi doonaa inuu pressure saaro oo ay aqbasho in dagaalka toos loo joojiya, leanna waxaa laga cabsanayaa, inkastoo ay weli tahay, in dagaalku fido. Dagaalku hadduu fidana dee uu gudbo dhibaato kale iyo third world war iyo waxaan cidna hadhowta aan qaban doonin, maadaama nuclearkii hadda laga shakinayo gacanta gacan aamin ma ku jiraa in ay dowladahan hadda lagala xisaabtami karo ay dowladahoodii.
Waaya, professor, waxaan rabaa inaan u gudbo arrinta ku saabsan, adoo aada u mahadsan, maxaabiista haatan la soo daayay. Waxaan ogeyn Xamaas inay yidhaahdeen waxaanu sii deynaynaa 13 Israa'iili ah, laakiin haatan 11 kale ayay ku dareen oo halkaas 24 maxbuus ayay soo daayeen. Wa ayo maxaynu kala socnaa 11-kan qof aynan horey u ogeyn markaas Xamaas ay ku soo dartay dadkan la sii daayey iyo waddamada ay ka yimaadeen?
Mahadsanid. Dabcan waxay dabcan caddaynayaan inay bini aadamnimada iyo ayagu uga horeeyaan. Dabcan qof walba wuxuu ciyaarayaa inuu caalamka iska gado. Waxay ka dhigeen 24, sida aad sheegtay, waa 10 Thailandisa iyo hal Philippine. Weliba Thailand official pagekooda ayay soo dhigeen Twitterka. Marka iyo 13 Israa'iila oo u badan caruur iyo dumar waaweyn. Marka waa arrin officiala. Kuwii kalena de kolley waad ogeydeen 39-kii oo 24 dumar ahaa iyo 15 rag ah.
Kuwa Falastiiniinta. Daawadayaal, halkaas igu hay, ambassador, professor, halkaa igu hay. Daawadayaal, vanankan haatan idiin muuqda ee sii socda waxay u socdaan West Bank. Waxaa saaran, siduu hadda Professor Shaafici sheegayey, 39 dumar iyo dhalinyaro iyo caruur isugu jira ah oo Falastiiniya ayaa saaran. Xabsigan ayaa laga sii daayey, waxayna haatan ku socdaan West Bank oo ah dhulka Israa'iil ay haysato, markaas Ramallah loogaga taliyo ayay usii socdaan. Waxaana la sugayaa munaasabad weyn in halkaa lagu dhigo, inkastoo laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu ay yidhaahdeen lama dabaaldegi karo oo ay ka baqayaan, bay warbaahintu leedahay, in markaas reer Gaza intooda haatan xabadda laga joojiyo laftigooda inay kacdoon inta bilaabaan ay dib ugu noqdaan waqooyiga marinka Gaza oo halkaas qalalaas oo ka dhaco awgeed ayaa loo yiri cid dabaaldegi karta ma lahan. Laakiin waalidiintii iyo ehel iyo qaraabadii reer Falastiin ayaa sugaya inay mar un arkaan dadkoodii ay jeclaayeen, dadkoodii laga beeray ee muddada dheer Israa'iil ay haystay. Meesha Israa'iiliyiinta laftigoodu ay Tel Aviv aada ugu soo dhoweynayaan dadkan 13-ka ee Israa'iiliyiinta. Waxaan rabay ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo, professore, sida Xamaas hadda loola dhaqmayo. Urur argagixiso weeye ayay Ingiriisku ay yidhaahdeen, Maraykanku waxay yidhahdeen Xamaas waa argagixiso. Hadda sida loola xaajoonayo markaad eegtid, ma sidii urur argagixisaa loola xaajoonayaa mise waxaa loola xaajoonayaa si sidaa ka duwan?
Horta world order adduunkii baa isbedelay oo miisaankii caalamka wax lagu miisaami jiray ayaa khaldamay. Raallina kama nihin, leanna adduunka haddii la waayo international law iyo moralkii diblomaasiyadda, haddii la waayo double standard, laba wajiilnimo hadday soo baxdo, waa khalad. Dabcan dalku markuu awood yeesho waxaa lagu miisaamaa awooddaas uu leeyahay, maqaamkiisa ayaa la siiyaa. Xamaas hadda waxay noqotay dowlad iska celisay dowladda Israa'iil oo adduunka ugu xoog badan iyo weliba xulafadeeda. Ma ahan Israa'iil keliya. Waxaa la caddeeyey xataa gantaalo badan oo soo dhacay inay ahaayeen gantaalo ay soo tuureen ciidamada Maraykanka. Waxaa yimaaday markab qaada nuclearka, waxaa yimaaday kuwo kaloo diyaarada qaada. Marka maadaama ay iska caabisay, waxa cad oo caalamka ku qasbaya in loola dhaqmo sidii dowlad ah, la siiyona amni, dib loo noqdo oo arrimihii la sameeyo oo trauma healing la sameeyo oo colaadii iyo waxaan la baabi'iyo, waddo loo maro UN iyo waxay la kala dhex dhigi lahaaba. Marka ma dhici karto in loola dhaqmo sidii jabhad.
Marka hore ay sheegayeen. Waxaa jirta waxaan lagu magacaabo terrorist, argagixisada. Waa interest loogu talagalay, methodology laiska isticmaalo. Marba waxbaa jirta, mar terrorist baa la yidhahdaa haddii ay maslaxadda. Dabcan hadda Taalibaan Maraykanku markuu la hadlayay way marka hore terrorist bay ahayn, markii dambena way heshiiyeen. Okay, CIA du sida ay sheegtay, weliba Hillary Clinton waxaa xasuusinayaa, waxay tiri, "We created Alqaacida that we are fighting today." Waxa annaga ayaa abuuray Alqaacida oon maanta la abuurayna. Marka maslaxadda Maraykanka hadday waafaqaanna waa lala heshiinayaa. Taasi waa waxa laiska wada shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkuba hadda iska garanayo. Waxaana aad u jecel in loo noqdo xaqiiqada, laakiin loolama dhaqmi doono sidii hore, waayo awood bay leeyihiin, khasaare ay gaarsiinayaan. Marka waxaa qasaba in la kala dhexdhexaadiyo oo amaba mediation qayb saddexaad ay timaado, ay Ruushka iyo China soo galaan oo uu mahadcelintiisa uu ku daray Haneya say ula dhaqmeen iyo inay raadinayaan in dowlad Falastiin la helo. Marka wax badan baa isbedeli doona.
Waayahay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Arrinta ku saabsan ciidamada Maraykanku inay gantaallo soo tuureen, Gaza kusoo tuureen, dabcan Gaza mas-uuliyiinta Xamaasna kama aanan maqlinin, annaguna ma xaqiijin karno. Maxaad xaqiiqo haysaa, professor?
Suxufi, waad saxsan tahay. Aduu credibilityga aad raadinaysaa. Dabcan waxaanu indhaha naga saaray qaar muqaawamada ka mida oo haya ay kuwa gantaalo ay soo tureen oo Maraykanku ay leeyihiin. Maraykankana waxay u tahay, markii la eego logic, waxay u tahay khad axmar ee Israa'iil u tahay. Waa iska caadi dalku inuu dal kale alliance la yeesho, strategic military bay leeyihiin. Marka wax markii ugu horreysayba, maadaama intay weerareen, ay dhex galeen, ay xaryooyinkii ay qabsadeen, ay weerareen meeshii xaruntii ugu weyneed oo Mossad, oo weliba xataa Bariga Dhexe ilaa Africa ilaa Asia meeshii ay intelligence ugu weynaa. Waxa marka Maraykanku marra inuu gacanta ka laabanayo waa caqli maa, laakiin ayaga laftoodaa sheegay inay taageerayaan military iyo financialba labadaba.
Waaya, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, wixii wararoo kusoo kordha xaaladda marinka Gaza ka taagan, insha Allahu tacaala saacad saacad baan idiinla socodsiin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa si hagar la'aana Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo asagoo arrintan aad ula socday, aadna u taabaca arrimaha ku saabsan marinka Gaza iyo weliba gobolkaba. Aad baa u mahadsan tahay daawadayaal, idinkuna mahadsan tihiin. Nabad.